Alaabtan weelka inoogu jirto ilkaha ayaa lagu dhaqayaa oo lagu sifeynayaa hal minute oo keliya. Hadda ilkaha aad ku dhaqatid, ilkaha dhalay kuu noqonayaan nadiif. Ilkaha way cadeynaysaa oo way dhaqaysaa, sidoo kalena ciridka jeermiska iyo infekshinka way ka dilaysaa alaabtan. Sidoo kalena afka way carfinaysaa. Haddaa xoogaa ka cabanaysid afka inaa xoogaa ku shiiraayo, isticmaal, way kuu carfinaysaa, udgoon caraf badan ayay u yeelaysaa insha Allah. Ilkahana hadda dhalay ka dhigaysaa nadiif, qurux iyo dhalaal iyo iftiinkaaga baxaayo. Marka ka bogta qaybta dambe videoga soo socda waxyaabaha ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno, walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin wadeynaysta. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, maanta waxaan sameysanaynaa alaab yar oo ilkaha lagu nadiifinayo oo lagu dhaqaayo oo wasaqda ka qaadayso, maasha Allah, ilkahana dhala ka dhigaysa insha Allah. Hadda alaabtaasaan kasoo tuurinaynaa, hadalkana kuguma badinaye, ka bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayna alaabtaas iyo sidaan u sameysanayno, walaalahayga. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, ilkaha cadeynaysa oo jeermiskana ciridka ka dilaysa, ilkahana ka dilaysay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar, alaabteena aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay bacdan waxaa noogu jiro waa Nescafe ayaa u baahan tahay, kafeygii caadiga ahaa oo la karsanayo waayo walaalahayga. Midka dhalada, midka bacda, midka caaga, mid allaale midkii ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Marka halka xabo Nescafega ah oo bacda noogu jiray ayayna waxaan ku shubanay weelkeena yaraa oo inoo diyaarsanaa, walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay Colgate ayaa u baahan tahay, waa Colgate-kii ilkaha lagu caday. Wax yar oo Colgate ayaan ku darsanay Nescafegeeni weelka inoogu jirta. Colgate midka aadka u cad waa isticmaali kartaa, midka mixiga isku darsan waa isticmaali kartaa, midka halka kalarna waa isticmaali kartaa. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga oo si fiican aan isku dhex gelinaya. Waa Colgate iyo Nescafega. Marka Colgate noocii ku yaala la isticmaal insha Allah. Muhiimadda waa inaa haysataa Colgate. Colgate iyo Nescafega markaan soo dhexgeliyay, sidaas ay noogu soo baxday, aan isku soo qasay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa olio ayaan ku darsanaynaa ama saliid saytuun ayaa noogu jirta koombadan. Wax yar oo olio ayaan ku darsanay walaalahayga. Haddana olio iyo waxaan is dhexgelinayaa iyo alaabteeni kale oo isku keen qasneyd, Colgate iyo Nescafega. Intaan ayaan haddana si fiican iskugu qasaya walaalahayga. Markii aan isku soo qasay, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal jab oo liin dhanaan ayaan ku darsanaynaa. Liintaan ku miiranaynaa walaalahayga, halkii jab ahaa dhib malaha, mirahaas ku dhex daatay waa ka bixinaynaa, wax weyn ma ahan. Markaa liinta ku miiro ayaan halhal uga saaraya. Alaabta inaba caadi maahan, maasha Allah, ayay ilkaha ka dhigaysaa, way dhaqaysaa ilkaha, way nadiifinaysaa. Waxaa waa ilkahaaga nadiifso adoona tagin meelaha dantiga oo ilkaha lagu dhaqo ama lagu nadiifiyo, maasha Allah. Marka intaan ayaan isdhex gelinaya walaalahayga oo si fiican iskugu qasaya. Halka jab oo liin dhanaanta aan kusoo darsanay iyo alaabteeni ayaan si fiican iskugu qasaya, haddana isdhex gelinaya. Liin dhanaantii markii aan alaabtii aan kusoo qasay, ugu dambeyntii sidaas inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni sidaasayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameysanaysaa alaabtaana diyaarsanaysaa, kabacdina buraash ayaa soo qaadanaysaa. Markii aad buraashka soo qaadatid ayaa alaabta qaandada intaa kusoo qabsatid ayaa buraashka wax yar aa ku darsanaysaa, kabacdina waad ku cadaysanaysaa ilkaha ayaad si fiican ugu dhaqaysaa oo si fiican ugu rugaysaa alaabtan. Sida halkaas musawirkana kaga muuqdo kale ayaad ugu cadaysanaysaa, sida awal u cadaysan jirto kale ayaad ugu cadaysanaysaa alaabtan oo ugu dhaqaysaa ilkaha. Marka 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo alaabtan si fiican marka ilkaha ugu cadaysid oo buraashka aad kula rogtid oo aad si fiican ugu rumaysatid ayaa waxaad sameynaysaa, waad ka luqluqanaysaa, waad ka dhaqaysaa ilkaha biyo yaroo qandaca ama biyo yaroo qabow, hadba sidii aad u heli kartid ayaad iskaga luqluqaysaa oo iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, ilkaha halkaas mar oo ku cadaysatid.
Ayay nadiif kuu noqonayaan oo dhalo kuu noqonayaan. Wasaqda, jeermiska, infekshinka waxa ku jiro dhan hadda halkaas mar ayaa kasoo nadiif garoobayaan. Afka sidoo kale alaabtan way carfinaysaa, ilkahana hadda waxay u ekeysiinaysaa sida caanoo kale, cadaan ayay noqonayaan. Way nadiifinaysaa, aad u dhaqaysaa, jeermiskii iyo infekshinkiina wixii oo dhan hadda ciridka way ka dilaysaa. Marka waxaa waa alaab dheelitiran waaye. Kofeygana ilkaha wuu caddeeyaa, afka wuu carfiyaa, liin dhanaantana afkay jeermiska ka dilaysaa. Colgate-kana hadda asaaba afka loogu talagalay soomahan. Marka saddex shay waxaan ka sameysanay inaba caadi ahayn oo maasha Allah oo xagga ilkaha u fiican. Sidoo kale alaabta ilkaha xitaa way xoojinaysaa oo awooday siinaysaa, maasha Allah. Ilkahana hadda sidaasay u birqayaan, quruxdooda adiga ayaa ka yaabi doontid. Alaabtana waad save garaysanaysaa oo makaa halaabayso, muddo hal wiiga way kuu ooli kartaa. Marka waxaa sameynaysaa, dabool yaraa saaraysaa, qaybta hoose fridge-kaa dhigaysaa, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Waad nooga maarmaysaa alaabtan intaa meel tagtid inaad dhahdid ilkaha ii dhaq, ayadaa kaaga filan oo maasha Allah oo kuuna kharash yar oo ilkihiina kuu dhaqaysa. Marka insha Allah igala faa'iidaysta alaabtan oo ila soo tijaabiya. Hal mar waa ku cadaysan kartaa alaabtan. Haddii aad rabtidna laba subax ka bacdi aa ku cadaysane, haddaa rabtidna saddex subax, haddaa rabtidna subax walba ayaad ku cadaysanaysaa. Wax dhibo ama wax effect ah kuuma keenaysa, kaliya ilkihii ayay kuu nadiifinaysaa. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan asxaab badan. Sii share gareeya oo asxaabtaada sii gaarsii. Channelka haddii aa ku cusubtahayna soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka subscribe garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda.